Baarlamaanka Galmudug oo maantay kulan ku yeeshay xaruntooda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug una shir guddoominayey gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Ismaaciil Cabdulle Axmed ayaa dood ka yeeshay hindiya sharciyeedka maaliyadda, kaasi oo ay baarlamaanka hor keentay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Galmudug. Xubnaha baarlamaanka Galmudug oo doodo kala duwan ka soo jeediyey kulanka baarlamaanka ayaa qaarkood sheegay in ay habboon tahay in la meel mariyo sharcigani iyadoona la fiirinayo duruufaha kala duwan ee xilligani Galmudug ku xiran. Waxayna sidoo kale ay su-aalo arrintaasi la xiriira ay xildhibaanadu weydiiyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Galmudug Mudane Siciid Siyaad Shirwac, iyadoona uu wasiirku ka jawaabay su-aalaha ay qaar ka mid a xildhibaanada ay kulanka ku weydiiyeen. Guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa xildhibaanada ka codsaday in ay meel mariyaan sharciga maaliyadda iyadoo la fiirinayo duruufaha jira ee xilligaani taagan, waxaana dood kadib ay xildhibaanadu meel mariyeen sharciga ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda. Waxaana wasiirka wasaaradda maaliyadda Galmudug Siciid Siyaad Shirwac oo kadib hadlay markii sharcigan la meelmariyey uu xildhibaanada uga mahad celiyey sida wanaagsan ee ay sharcigan u meelmariyeen.
Dulqaadka aad inoo samayseen iyo sida miisaaniyadda aad u sii daydeen, marka hore aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka. Marka labaad dhammaan xubnaha baarlamaanka, gabdho iyo wiilalba, aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waana ka soo dhalaali doonaa haddii Alla idmo meelaha aad dhaliilsan tihiin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa wasaaraddaydu waxay leedahay xafiis aad iyo aad u qurux badan. Saacado kastana waan joognaa, maalmaha Jimcada maahane inta badan waan joognaa. Labalabaad iigu imaan kartiin, saddex saddexaad iigu imaan kartiin, halhalaad iigu imaan kartiin. Meel kasta rag badan oo meeshan waxaan ku ogahay aqoon u leh dhaqaalaha iyo xisaabaadka, iiga aqoon badan, iiga aad iyo aad xariifsan baan ku ogaha meesha. Diyaar waxaan u ahay inaan idinla tashado, dhaliilihiina aan qaato, aan soo buuxinno waxa naga dhiman.
Kulanka baarlamaanka ee maanta ayaa sidoo kale lagu qaybiyey laba hindiye sharciyeed oo kale ah hindiye sharciyeedka dowladaha hoose oo uu soo gudbiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Duraan Maxamed Samatar, iyo sidoo kale hindiye sharciyeedka hantidhowraha guud. Waxaana guddoonka baarlamaanka Galmudug uu sheegay in sharciyadaasi laga doodi doono maalmaha soo socda. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo kulanka soo xiray ayaa xildhibaanada uga mahad celiyey sida ay u meelmariyeen sharciga wasaaradda maaliyadda ee soo gudbisay, islamarkaana waxa uu sheegay in ay jiraan shaqooyin badan oo u yeela baarlamaanka.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan qabsannay howl annaga danteenna ah. Inaan shaqayno waa howl muhima. Inaan shaqayno waa waxaan meesha u nimid. Shaqadu waa noo qaybsan tahay. Annagu waxaan nahay inaan wax xeerdejintiiyaan nahay, ilaalintiiyaan nahay, inaan maaragtay shaqadeenna qabsanno waajibka aan u dhaaranno ayay ka mid tahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida aad maaragtay u shaqayseen maantay.
Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa dhowaanahani waday shaqooyin dar leh, kuwaasi oo ay ku xoojinayaan howlaha kala duwan ay u hayaan shacabka deegaanada Galmudug. Daahir Maxamuud Cabdi Daaryare, Galmudug TV, Dhuusamareeb.